Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaaw cashirkeenii ku saabsanaay proportionka. Proportionka hore waa usoo sameynay markii ayna ka hadlayna waxaa loo yaqaano equivalent. Labadan jajab ma isla egyihiin ama islama eka miya markaan ka hadli jirnay. Balse maanta wax yar ayay ka duwanaa doontaa. Waxaan rajeynayaa markaa ugu horeysa hadday tahayna xoogaa yar inay kuga adkaan doonto. Markaan ka hadlayna proportion, waxay tahay micnaheedu waxaan fiirinaynaa isbarbardhig laba ratio ama laba rate. Maxaa haysanaa? Let's say waxaan haysanaa laba rate oo midna dheedo 2/5, midna ay leedahay oo waxaan haysanaa 4/10. Waxaan sameynaynaa inay isku dhigmaan labadan tiro ayaana sameynayna. Maxaan sameynaynaa? Equivalent wax la soo ma inay proportionkan uu yahay proportion sax ayaan fiirinayna labadan ratio. Waxaan leenahay marka maxaynu samayn jirnay? Waxaynu samayn jirnay wax la yidhahdo cross multiplication. Dee aan kusoo xasuusiyo, a over b is equal to c over d haddii a times d ay la mid tahay b times c. Sidaasaa markaasaan ku ogaan karnaa. Marka waxaan fiirinaynaa laba ayaa waxaan ku dhufan doonaa 10 oo booska d inoo taagan. Laba lagu dhuftay 10 waa 20. Si lamid ah afar lagu dhuftay shanna waa 20. Marka waxaan leenahay proportionkan waa proportion sax ah ayaynu leenahay. Proportionka xiga aan haysano waxaa waaye afar loo qeybshay toddobo waxay la mid tahay 12 loo qeybshay 21. Proportionka markiinaan hubina ayaan rabnaa. Maxaan sameynaynaa? Waxaynu sameynaynaa afar ayaan waxaynu ku dhufanaynaa 21. Marka si fudud la isugu dhufta haddaa rabtid inaad ogaatidna waa kana: afar marka koowaad hal ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo markaas haddana mar labaad waa sideed, oo waxaad haysataa 84. Toddoba ayaan waxaan ku dhufan doonaa, iyadana waxaan ku dhufan doonaa 12. Toddoba ayaan waxaan ku dhufanaynaa marka koowaad labo oo waa 14, hal ayaan wadanaa. Toddoba ayaan hal ku dhufan doonaa waa toddoba, halkaan wadanaa ogeenaynaa sideed, 84. Marka waxaan leenahay proportionkan waa proportion sax ah. Proportionka saddexaad aan haysano waxaa waaye saddex ayaan waxaynu u qaybinaynaa afar, waxa ay lamid tahay ayaan leenahay sagaal loo qeybshay 14. Marka proportionkan ayaan eegi doonaa inuu yahay proportion sax ah. Saddex ayaa marka koowaad waxaan ku dhufan doonaa 14 oo waxa ay lamid tahay 42. Afar markii sagaal lagu dhuftana waan ognahay waa 36. Proportionkan proportion sax ah ma ahan, iskuma dhigmaan. Marka laga hadlayo marka proportionka waa noocaas. Waxaan fiirinaynaa laba ratio inay isla egyihiin amase inaysan isla ekeen. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid still wax ay kaga duwan tahay equivalentiga aan soo marna ma jirto. Tusaalahan ayaa kusii doono. Kaba soo qaadba waxaan haysanaa soomaha laba tiro oo mar waliba isku qaybsan soomaha. Tusaale ahaan tiradan waxaan haysanaa lix loo qaybshay 15, tiradanna waxaan haysanaa shan, halka tiradan kalena aynan aqoonin. Tiradan aynan aqoonin waxaan leenahay kaba soo qaadba na ayaanu leenahay ama n number tiro. Marka waxaan raadinaynaa tiro ka dhigeeda run ka dhigeedaan raadinaynaa ayaynu raadinaynaa. Marka proportionka marka macna ahaan mararka qaar waxa uu sameynayo waa noocan. Marka adiga marka wax kale ma sameynayay, sidaas sidii aan ku heli lahayn nacdaas ama intaas aan ku heli lahayn, waxaynu maraynaa waddadii aynu mari jirnaa maraynaa oo keliya. Waxaynu leenahay booska eeda ayay noo taagneyd oo waxaan ku dhufan doonaa 15-ka. Waxaynu leenahay n lagu dhuftay 15 waxay lamid tahay lix lagu dhuftay shan. Sax? Okay. Si lamida marka waxaynu haysanaa n lagu dhuftay 15 aan weli haysanaa, waxay lamid tahay labadan haddaan fududeyno waxaan haysanaa 30. Halkaas markay taagan tahay marka sidee inta lagu heli karaa?
Inta badan waxaa lagu bartaa aljabra ayaa lagu bartaa. Waxaa laga yaabaa markaa ugu horeysa dee taa inaad xoogaa ku wareertid. Waxaan raadinaynaa marka qiimo ayaan raadinaynaa, ama waxaan sameynaa laba nuuc baa sameyn kartaa. Mid waa midoo waxaan sameynaynaa qiimo ayaan raadinaynaa oo aynu ku baabi'inayno 15-kaas ama aynu hal uga dhigayno halkan. Amase waxaa sameynaa wax allaale wixii n nacda ku dhufsan ama enta ku dhufsan u qaybi meel kasta intay yihiin. 15 ayaa ku dhufsan, 15 u qaybi, 15-na u qaybi halkan. Marka halkan markaa 15 u qaybino, 15 iyo 15 waa isla baxeen marka. Oo meeshaas waxaa kusoo hari doonto nt oo keliya ayaa kusoo hari doonto. N waxay la mid tahay 30 loo qaybshay 15. Marka waxaynu leenahay 15 loo qaybshay 30, n waxay la mid tahay 2. Marka proportionka waxaa noo soo baxay halkaas tirada saxda waxaa noqon kartaa ay ku aadi kartaa waa 2. Aan hubina marka. Aan raano 2 loo qaybshay 5, 6 loo qaybshay 15. Maxaynu ku ogaan karnaa 2 markii lagu dhufto 15 waa 15 laba goor isku dar macnaheedu waa 30. 6 lagu dhuftay 5-na waa 30. Jawaabta halkaas ayay kasoo baxaydaa. Waxaan leenahay proportionka saxda oo meeshaas ka maqan tirada ah waa 2. Qaabkaas ayaana loo raadiyaa. Tusaaleheena xiga maanta nt waxaa inoo fuushay dhinacan ayay inoo fuushay. Maxaan sideen u raadinaynaa? Isla waddadii ayaan maraynaa. Labadan waa isku dhufan doonaa, labadanna waa isku dhufan doonaa. Marka waxaan leenahay 4 lagu dhuftay 14 waxay la mid tahay n lagu dhuftay 7. So qaybtan haddaan xalino waxaan haysanaa 4 haddaan ku dhufanno marka 14 marka maxaa ay noola mid tahay? Waa marka waxay noola mid tahay 56. Halkanna waxay noola mid tahay 7 n lagu dhuftay 7. So marka aniga marka waxaan rabaa inaan baabaasho toddobadaas. Meel walba maxaa u qaybinaa marka? 7 ayaan u qaybinayaa, intana 7 ayaan u qaybinayaa. Marka halkan ayaan imaan doonaa oo waxaan leeyahay 56 loo qaybshay 7 waxa ay la mid tahay n. So marka waxaan leenahay labadan haddaa isku qaybiyo waa 8, waxay la mid tahay n. So n waxaan helnay 8 ayaan helnay marka. Marka waa hubin kartaa haddaad doontid. 4 loo qaybshay 7 waxay la mid tahay 8 loo qaybshay 14. Si fudud oo ku hubin karta haddaan ku sheego waxaa waaye, maxaa 4 intuu kaa soo dhaqaajiyay 8 ku keeni karaa? Waa maxay? Waa 2. 4 2 lagu dhuftay waa 8. Hoosna waa inay 2 noqotaa marka. 7 lagu dhuftay 2-na waa 14. Proportionkan waa sax. Tusaalehena ugu dambeeya cashirkan, sidoo kaleeto modulkan ugu dambeyn doono chapter ahaan ah, waxaan haysanaa 3 loo qeybshay 5 waxa ay la mid tahay, waxaan haysanaa markaan 6 loo qeybshay n. Markaan tusaalahan haysano nta sideen u raadinaynaa? Markaan nta hoos ayay naga jirtaa, wax miyaa isbedelaa? Waa may. 3 lagu dhuftay n ayaanu leenahay waxa ay la mid tahay 6 lagu dhuftay 5. Isla waddada ayaan marayaa oo markaas waxaan leeyahay 3 lagu dhuftay n waxa ay la mid tahay 30. Aniga marka waxaan rabaa inaan baabaasho saddexdan. Maxaan sameynayaa marka? Su-aashaas ayaan isweydiinayaa. Meel walba waxaan qaybinayaa 3. Oo markaas waxaan leeyahay waxay igu hari doonto dhinacaas n ayaa igu hari doonto oo 3 iyo 3-da way isla baxayaan. N waxay la mid tahay 30 loo qeybshay 3 oo mararka qaar lasii oran karo 10 waayo. Micnaheedu maxaa waaye? N waxay la mid tahay 10 waayo. Hadaad boobsiis rabtid. Marka waxaan leenahay marka 3 loo qeybshay 5 waxay la mid tahay 6 loo qeybshay 10. Waana saxoo 3 2 ku dhufo waa 6, 5 2 ku dhufana waa 10. Waan hubin karnaa 3 lagu dhuftay 10 30.
Lix lagu dhuftay shanne waa 30. Horaan usoo sameynay. Cashirkeena maanta intaas ayuu nooga egyahay.